Waxanka iyo soo dhoweynta halkan loogu sameynayo ardaygii maamulaha ka noqday dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, Cabdiwahaab, oo noqday shakhsigii ugu saameynta badnaa ee waxqabad la taaban karo ka sameeyey iskuulkani. Haddaba halkan oo ah iskuulka Qudhacdheer waxaa ka dhacday xalfad uu soo agaasimay haldoor Cabdicasiis Ismaaciil Maxamed oo si shakhsiya u bixiyey abaalmarino kala duwan, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waalid iyo weliba waxgaradka degmada Maxamuud Haybe.
Xafladdani waxay daaran tahay oo ay ka dhalatay xaflad dugsi Qudhacdheer uu qabtay ardaydii kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ka galay ee sanadkii dhammaaday 2022, 2023, oo runtii lagu qabanayey rugta akhriska ee xaafadda ay leedahay. Xafladdaasaan ka soo qayb galay. Xafladdaa markii aan ka soo qayb galay, waxaan daawaday oo aad iyo aad runtii ii soo jiitay oo waxa lagu farxa ahayd barnaamij documentary ah oo iskuulka laga diyaariyey. Barnaamijkaas runtii waxaa lagu qabtay iskaa wax u qabso. Barnaamijkaas markaan daawaday, kelmadaha aad ii soo jiitay waxaa ka mid ah arday yaroo inta leeg oo yidhi: "Anigu maanta dugsiga waxaan ugu deeqayaa nusacahaygii." Saaxiibkay Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil wuxuu mudan yahay in la dhiirigeliyo oo dhada maamula shaqo fiican ayaad qabatee, hore u soco. Runtii waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon. Barnaamijka markaan daawaday, dad baa jiray soo bandhigayey. Dadkii soo bandhigayay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdi Qalinle oo ah rugcaddaa saxafiya oo halkayga fadhiya oo barnaamijkaa dadka tusay in iskuulku waxaasoo horumara uu gaadhay. Isagana maanta waynu abaal marinaynaa ee sacabkaa loo garaaco waay. Sidoo kale waxaan isagana aan halkan aan ku abaal marin doonaa, hadduu Allaha awood ogolaado, nin dhallinyaraa oo xaafadda degmada Maxamuud Haybe wax weyn runtii gashaday. Waa nin dhallinyaro ah oo shirka ganacsi leh oo shirkadiisaa jecel mar kasta inuu horumarka xaafadda u ka qayb qaato. Ninkaana si gaara ayaan insha Allahu tacaala u abaalmarin doonaa. Ninkaasina waayo waa Mustafe Caaqil Siyaad, waa nin caaqila. Sidoo kale waxaan halkan isagana aan ku abaalmarin doonaa ardaygii ugu sarreeyey imtixaanka la qaaday 2022, 2023, oo ah Cabdiwaasac Maxamuud Cabdiraxmaan Wacays tacaala. Waxaan ku abaalmarin doonaa halkaa qadar lacagaa ugu jira, insha Allahu tacala. Sheegi maa intuu yahay, isagaa furo doona insha Allahu tacala. Qadarkaas ayaan ku abaalmarin doonaa.
Marka sideedaadka la gelayo, inanka ugu sarreeya ardaydaas iyo inanta ugu sarreysa abaalmarino khaasa bay leeyihiin. Waxaanu guddoonsiinay inantii ugu sarreysay Istaahil oo wada ogtihiin. Waxaanu guddoonsiinay oo maamulka iyo macallimiintu usoo iibiyeen laba dhagood oo dahaba. Inanka ugu sarreeya waxaynu isagana ku abaalmarinaynaa suudhkiis baa lagu abaalmariyey, Cabdiwaasac buu noqday. Marka saaxiibkii Cabdicasiis oo nin aada u firfircoona, maamule Cabdicasiis Huriye, ayaa isaguna inooga mahad celiyey oo maalintii ballan qaaday xafladdana inagala soo qayb galay ina uu isaguna abaalmarino khaasa uu dugsiga safka dhexdiisa ku bixinayo. Waan soo dhaweyneynaa.
Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamul Cabdicasiis oo isaguna abaalmarin siinaya dadka haldoorkiisa xaafadda u soo baxay, isagu iskiina isu xilqaamay. Cabdicasiis waa shaksiyad aada u wanaagsan, waa leyrhka xaafadda. Waxaan leeyahay dayax baa tee, Ilaahay nagama kaa shiikiyo, maamule.
Runtii xafladdan aynu isugu nimi waxaa kollay qabaanqaabadeeda lahaa maamule Cabdicasiis Ismaaciil Maxamed, oo runtii ugu talagalay inuu ku maamuuso dadkii degmadan waxgeliyey ama runtii horumar badan ka qayb qaatay, oo ugu horeeyo Maxamed Cabdi Qalinle, saxafi sare, Mustafa Siyaad Yuusuf oo runtii ah injineer xagga ICT-ga iyo islamarkaa designerada ah, Iyo maamulaha da'da yar ee aniga inankaygii ahaa aan macalinka u ahaa ee 8B ahaan jiray, maantana halkan maamulo ka ah.
Allah idin sharfana baan leeyahay, Allah idin barakeeya baan leeyahay. Idinkuna waxaan ku idhi rajadii laydinka doonayay insha Allahu tacaala, iyo waxaan ku idhi maalinka maanta waxaan ku idhi waanu sugaynaa arday yahay tacabkaa laydin geliyey. Way ku mahadsan yihiin dhammaantood.
Waxaan idin leeyahay maanta waxaa haysataan maamule aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u dadaalaya, sida uu idinku hagar baxay ay ka muuqato wejiyadiinna, aqoontiinna iyo goobta wax ku dhiganaysaan. Waxaa haysataan macallimiin rugcadaadiya.
Madashan waa madal lagu tilmaamayo amba lagu hagayo amba kor lagu qaadayo, dhiirigelinna lagu sameynayo dadyow kala duwan oo ka qayb qaatay bulshada xagga waxqabadka. Uguna horeeyo maamulaha iskuulkan, mudane Cabdiwahaab, sidoo kale saxafiga iyo sidoo kale inanka sagal Rice Jad Mustafe. Dhammaantood aad buu mahadsan yihiin.
Wax la baarigo, wax la beerto, wax la bogaadiyo, wax la karaameeyo, bini aadanka ugu karaamo badan ama bini aadanka ugu wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdicasiis Ismaaciil Maxamed. Wuxuu nagu tilmaamay wax naga badan waxaanu hayn. Waa u mahad celinayaa inuu halkan dartee isugu keenay intaasoo mas-uuliyiina ay ka soo qayb gashay, maamulayaal kala duwan iyo weliba aqoon-yahanka. Waa u mahad celinayaa intaa uu sababta u ahaa.
Baryahan kelmadbaa miidiyaa socoto, gala kelmadda la yidhaha baa socotay. Waxaan leeyahay gala Qurac Dheer baan leeyahay maanta, gala Qurac Dheer baan leeyahay.
Waxbarashadana qofku kuma khasaaro, mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ayuu ku guulaysanayaa. Waxa ugu yar waxaa muhiima waalidka maanta waxbartay ee aqoon-yahanka ah ilmihiisii uu la xisaabtamayaa, halku taagan yahay buu ogaanayaa, buugtiisuu eegayaa, aqoon ahaan halku maraya buu eegayaa. Waxaan idinkula talinayaa dhammaantiin inaan waxbarashadu barbilow bay leedahay, bardhammaad ma laha.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa walaalkay maamule Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil oo barnaamijkan qiimaha leh soo qabanqaabiyey. Sidoo kale waxaan isna u mahad celinayaa maamulaha dugsiga hoose dhexe Qudhacdheer, walaalkay Cabdiwahaab Ismaaciil Xuseen, oo isaguna maanta aanu u ahayn marti. Dhammaantiin waxaan leenahay dadaal baad samayseen, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta, waxaa lay horta dugsigan Qudhacdheer qaab ahaan waxaanu ku horumarnay, haddaan ka yar sheekeeyo isdul taago, waxa weeyaan horta waxaanu leenahay group discussion mar walba isku xidhan, is ixtiraamta. Dugsigani ma laha oo ma aha macallimiintani macallimiin xiisado u dhigta. Waxaanu leenahay dhismo qof waliba shaqo uu hayo ama group waliba uu leeyahay shaqo ay wada hayaan. Dugsigu wuxuu leeyahay macallimiin ka shaqaysa bilicda, uu guddoomiye u yahay maamuluhu. Waxaanu leenahay macallimiin guddiya oo ka shaqaysa sidii tayada ardayda aqoon ahaan kor loogu qaadi lahaa oo mar walba dhiirigelin siisa.
Ugu dambeyntii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey shakhsiyaadkii ugu waxqabadka badnaa dhanka horumarka ee iskuulka, waxaana la maamuusay oo shahaado sharaf la guddoonsiiyey maamulaha dugsiga Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil, Mustafa Siyaad iyo weliba saxafi Maxamed Cabdi Qalinle.